Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa agab isugu jira dhar iyo deeq lacaga gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee Quba ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Siiro ayaa isagu ku deeqay agabka dharka iyo kutubta Qur-aanka Kariimka ah, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, uu ku deeqay 10 milyan oo shilinka Somaliland ah oo deeq lacag ah, wakiilna ka ahaa Sheekh Aadan Siiro. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiisa Quba, Macalin Sharmaake, wuxuuna ka sheekeeyey.
Halkaasina waxaanu doonayna inaad nala ogaataan. Midda kale, aad iyo aad xaafaddu waa xaafad iska danyaro oo iska baahi badan oo in xitaa wax loo qabto u baahan. Markaan eego majority ahaan ardaydan agoomadan iyo ardaydan danyarta ee dadka madrasadaha xaafadda Daami ka tirsan ee wax baraayna waa dad Ilaahay darteed horta wax u bara. Sida khaasatan ahaan ma jirto in ay mushaar qaataan macallimiinta noo joogay xaafadda. Waa waxooga yarbaa haddii wax ka qaataanna wax ka qaataa waa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abu Sufyaan ayaa isaguna uga mahad celiyey sheekha agabkani soo gaadhsiiyey xaruntani agoomaha ee Quba. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inuu inoo yimaado mar kale. Markii ugu horreysayna maaha, markii ugu dambaysayna noqon mayso. Taas waa iga mahadnaq weeyaan. Idina inay ogaataan dadka idinku jira runtii baalka dahabiga ee waxtarkiina iyo markaa waxa weeyaan waxaad dareemaysaan runtii codkiina mujtamaca gaadhsiiyey inuu shiikhu ka mid yahay, khudbadihiisa in badan kusoo qaato xaafadda Daami iyo markaa dhibaatada taale la eego in badan runtii dowladda ku cananta, mujtamac weynaha ku cananta, ku dadaala inuu aragtida runtii inugu soo jeediyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro, waxaanu sheegay inuu la garab istaagi doono hiil iyo hooba markiiskani, waxaanu agabkii ku wareejiyey maamulka Quba.
Runtii halkan aan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel. Waxa weeye Star TV baa barnaamijkan laga sii daaya. Barnaamijkaas sidaasaanu u taageersannahay. Waxaanu leenahay haddaad wax bixinayso waa meeshii ugu habboonayd wey, gudayo dibadba sidaasaanu u sheegayna. Baaraka Allahu fiikum. Dadka waalidka ee khayrka badan leh iyo carruurta kale ee khayrka badan leh ee ka soo qayb gashay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxa uu Sheekh Aadan Siiro ugu deeqay dhismaha ka socda dhabarka dambe ee Masjida Quba lacag dhan $1000, isagoona bulshada ugu baaqay inay iyaguna ku taakuleeyaan markiiskani Quba oo ay ka socdaan howlo khayriya.